Xildhibaan Xamse Xoorxoor ah, mudane ka tirsan baarlamaanka heer gobol ee gobolka Västmanland ee waddanka Sweden, ayaanu wax ka weydiinay labada xubnood ee komishinka ay ansixiyeen baarlamaanka Somaliland. Xildhibaan Xamse Xoorxoor ayaa sheegay in komishinka Somaliland uu guddoomiyaha u yahay mudane guddoomiye Cabdirashiid Riyo Raac ay doonayaan inay caalamka ay ku soo xidhaan Somaliland, islamarkaana ay uga tagaan dalka Somaliland qorshe iyo barnaamij ballaadhan oo komishin kasta oo yimaada uu ku shaqayn karo.
Labadii xubnood ee dhinaa waa la ansixiyey. Komishanka kuwa kala dhinaa waayo xeer baa qeexayeen toddoba xubnood ahaadaan. Marka xusbiyada had iyo jeer mucaaridka inay laba xubnood soo magacowdaan. Haddii labada xubnood ee xusbiyadu ay maqan yihiin, dee arrinku arrin kala dhantaalan buu ahaa. Marka waxaan odhan karaa maanta unbuu buuxaa komishankii Somaliland. Marka arrinkaasi waxa weyaan arrin tallaabo hore loo qaaday. Halkan waxaan uga hambalyanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kale oo sida xilkasnimada leh uu soo borosgareeyey baarlamaankii oo fasax ku jira laiskugu yeedhay. Waxaan kaloon hambalyeynayaa baarlamaanku siduu soo fadhiistay oo ansixiyey oo mas-uuliyadda adag, iyadoo waqti coronavirus oo COVID-19 lagu jiro, xaaladdu adag tahay, ay isku yimaadeen oo arkeen dan qaran tahay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa komishanka, guddoomiyaha komishanka oo isaguna run ahaantii muujiyey hawshaasi muhiimadda u leedahay ummadda in laysku wado oo xubnaha komishanka ka dhiman ay yimaadaan. Saddexdaa daraf aad baan u hambalyeynayaa. Guushaasi waa guul Somaliland ay wada leedahay. Barkhad wafdi badan oo isaga wakiilka Somaliland Swedishka xitaa waan kulanay halka maruu yimi, isagoo Somaliland kala kulmay guddida, isaga iyo guddida doorashooyinka la kulmay. Wallahi wuxuu igu sheegay, ii sheegay inuu yahay nin habboon, ku habboon shaqadan oo hawsha ka soo bixi kara. Way sheekaysteen, way kulmeen. Marka commission uu la dhacsan yahay inay yihiin commissionka Somaliland ayuu ninkaa safiirka iman aan ka sheekaysanay arrimaha uu sheegay. Horta marka hore mar walba doorashada Somaliland system baa qeexay habka loo qeex, habka loo qabanayo. Mar kasta ciddii timaada ku qasbatay inay dhexdhexaadnimo noqoto. Marka waxaan uu Cabdirashiid raacaya, guddoomiyuhu raacaya, waa dastuurka iyo systemka commissionka Somaliland u yaalla. Waana la dhaariyey, dad islaam aynu nahay, dhaar buu maray. Nin markii hore dhana muu ahayn, ninkaa dhexdhexaadnimada lagu soo xulay weeyaan. Dastuurka, shuruudihii dastuurka lagu talagalayna buuxiyey. Marka waxaan aaminsanahay de waa toddoba xubnood, mucaaradka laftoodii xubnaha ugu jira, xubnahaas gaar weeyaan, mucaaradka baa soo dirsaday. Inkasta oo markay meesha yimaadaan amba madaxweynaha kusoo magacaabo amba mucaaradka kusoo magacaabay, markay meesha yimaadaan ay isku bedelaan waxa la yidhahdaa komishinka Somaliland oo hay'ad qaran ay isku bedelayaan, oo aanay xusbina ahayn, xusbi madaxweynena ahayn, xukuumadna qofku maaha. Systemka lagu imanayo unba halkaa lasoo maraa. Laakiin markay toddobada xubnood soo buuxsamaan, ay xubnaha commissionku, markay xubnaha commissionku ay soo buuxsamaan, xusbina maaha, cidna maaha, madaxweynena maaha, waa commissionka Somaliland. Dastuurka waxay la mid yihiin uun xubno qaran. Marka arrinkan commissionka Somaliland yaan la dhayalsanin, waa muraayaddii adduunka inaga daawanaya. Habka doorashada u qabanno ayuunbay adduunkuna inagu qiimeynayaan. Marka maanta qaranka Somaliland marka halkaa la dhigayo guddiga commissionka Somaliland, waxa magac roon oo adduunku arkayaan commissionka Somaliland, waayo waa muraayaddii dimuqraadiyadda xaqiijinaysay.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Västerås ee waddanka Sweden.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.